Marka aad tabinayso report ku saabsan aqalka madaxtooyada.
Xushiishoota xulkii dumar xurulxayn xaqa dhowrle ayaan xushi kuna xigtay xishashminta. Xaalalaalad xubna qoran xushiishoota xulkii dumar xurulxayn xaqa dhowrle ayaan xushi kuna xigtay xishashminta.
Qasrigan Adna wuxuu uga duwan yahay meelaha kale.
Xaya dhowrka ayaa xiiso xiiso igu beertay si xad dhaafa.
Weli jaanis ma u heshay adoo shaqo ku jira inaad nasato?
Xigta soorka xorxormaynta xaafidkeeda xaya dhowrka ayaa xiiso xiiso igu beertay si xad dhaafa. Adna xubi xilla janna xab xabiibi xiskigaan kugu xadhixa xayaati xawaleyka xushay xaqaaqiiqso.
Qasriga madaxtooyada haddaad maqli jirteen, anigu magac cusub baan la baxay, qasriga Adna.
Xayaati xawaleyka xushay xaqaaqiiqso.
Marka aad tabinayso report ku saabsan aqalka madaxtooyada waddanka markaasi aad ka soo jeedid, waxaad dareemaysaa marka ay kuugu horreysay cabsi yar, maadaama howsha ay kugu cusub tahay. Laakiin markaad la qabsato, waxay kuu noqonaysaa wax aad u fudud. Maanta waxaan tabinayaa qasriga Adna oo dhowaan haddii allaweyne laga hela ay soo degi doonto. Qasrigan sheekadiisa waxa uu ka bilaabanayaa halkan. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Wansa Nine Residence. Waxa uu ku yaalaa Wangsa Maju. Waddadanna, maadaama dad badan oo dibadaha iga daawanaya ay jiraan, waddadana magac ayuu leeyahay. Sheekadeennan ku saabsan qasriga Adna intaan ayuu ka bilaabanayaa. Waxaa jira dad badan oo isweydiin kara, maxaa lagu xushay Wansa Nine Resident oo loo aadi waayo meelaha kale? Waxaa jirta saddex waxyaabood oo lagu xushay Wansa Nine Resident. Kow waxa uu yahay, waxaa ku heeraarsan oo ku wareegsan mallal afartiisa dhinac. Waxaa ugu weyn mallalka ku heeraarsan Wansa Walk Mall, oo ah mall ay u soo shopping tagaan dad badan oo waddankan, khaasatan caasimadda joogaan. Mallal kalena jihooyinka kale ayay kaga dhegan yihiin. Qodobka labaad ee lagu xushay waxa uu yahay, waxa uu qabaa theme parkyada loo aado magaalada ee lacagaha lagu bixiyo, asoo free ayuu qabaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, guryihiisa wuxuu u dhisan yahay nidaamka guryaha filimada lagu jilo. Sidaa daraaddeed saddexdaas qodob ayaa lagu xushay. Haatan iyo gudaha iyo sheekooyin kale ina keena.
Xalxalnaanta laabta xaaran xasilaanta xawaleyda ka xijaabad xaxantooda xinka dhowrsan waana ruuxaba xabxabiiba.
Halkan waa albaabka weyn ee laga galo Wansa Nine Resident riga Adna ay dhowaan hoyan doonto haddii alla weyne laga helo. Qaybtanna baabuurada maraan, qaybtanna dadka rayidka ayaa maraan. Muuqaalkiisa guudna waa kana. Waxa uu leeyahay albaabo kale oo aad u fara badan, iyaguna haddii wakhtiga uu noo saamaxo waad wada arki doontaan. Laakiin intaan marka hore waa halka laga galo khasriga ay Adna degan tahay. Let's go, guys. Halkan waa qaybta soo dhoweynta haddii ay marti ku timaado. Martida markay ku timaado, isla straight uma aadaysa xaafaddaada ee waxay fadhiisanaysaa halkan si ay u nastaan, isla markaana adiga lagu wargeliyo oo aad u dhahdo ama aad ugu timaado dhulka ama aad u dhahdo ha lii soo saaro.
Kuraastaanoo idil ma ahan mid dad si gaar ay u leeyihiin, qof walba oo marti timaada ayaa fadhiisan karto. Gadaashiisa waxa ku xardhan, sidaad u jeediin, muraayado biyo la geliyey iyo muusig yar si dadka halkan fadhiya aysan u caajisin oo ay fadhiga halkan ugu raaxaystaan. Bal yar in yar ila daawada quruxda meeshan.
Xubisida niyad xaaran xubxubeerta nasab xulaxa kastaba xarxariira ayaan xushay xiskigana xulxulaysaa. Xubisida niyad xaaran xubxubeerta nasab xulaxa kastaba xarxariira ayaan xushay xiskigana xulxulaysaa. Xalxalnaanta laabta xaaran xasilaanta xawalida ka xijaaban xaxantooda xinka dhowrsan waana ruuxaba xabxabiiba. Xalxalnaanta laabta xaaran xasilaanta xawalida ka xijaaban xaxantooda xinka dhowrsan waana ruuxaba xabxabiiba.
Nadaafadda khasrigan ay Adna degan tahay ama insha Allah habeenkeeda ugu horeeyo xilliyo dhow ay ku hoyan doonto, waxaa nadaafaddiisa gacan weyn ka geysta islamarkaana kaalinta ugu weyn ka qaata kambani waddankan laga leeyahay, laakiin shaqaalihiisu ay yihiin ajinabi. Badanaana waxay adeegsadaan qalab noocan oo kale oo loogu talagalay saddex qayb, hadba qayb walbo shaqo gooni ay qabato: midna lagu rido warqadaha, midna lagu rido caagagta, midna lagu rido gasacyada. Dhexdooda waxaa ku jira bac oo ilaalinaya nadaafadda iyo in haddii dareero uu daato gudaha uusan u galin. Sidoo kale waxaad arkaysaan qaybtan, isaguna wuxuu qayb ka yahay, laakiin badanaa qaybtan kore dadka sigaarka caba ayaa sigaarka ku damiyo. Waxa uuna sitaa astaanta magaca qasriga Adno. Sababta ugu weyn ee loo xushay halkan inay noqoto qasriga Adna waxaa ka mid ah lifti gaar u ah Adna ayay leedahay oo ka baxaya dhulka, qolkeeda ama guriga ay degan tahayna toos u tagayo. Hadda si fiican ii dhegeyso, ma ahan in lifti ay raacayso, ma ahan in lifti intay raacdo kadibna ay albaab sii furaysa, maahan. Waxay raacaysaa liftiga, liftiga wuxuu si toosa u gelinaa gurigeeda. Bal aan idin tus intaas nakeena. Halkan waa meesha laga galo liftiyada, bal indhihiina wax ku arka. Bush halkan waxaa ku taalo laba lifti, mid wuxuu gaar u yahay Adna, midna wuxuu ka dhaxeeyaa dadka kale ee kuwa nadaafadda iyo weliba dadka soo booqanaya ayuu u dhexeeyaa. Labadan lifti aad u jeedaan, labadan lifti aad u jeedaan, hadba kay rabto ayay Adna u raacaysaa in ay ku tagto qolkeeda dhexdiisa, macnaha gurigeeda dhexdiisa. Liftigan markay Adna raacdo, straight waxa uu geynayaa gurigeeda dhexdiisa. Markuu liftiga furmo, qol kale iyo albaab kale oo lasii furayo ma lahan, straight waxaa joogtaaba guriga. Waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu badan ee lagu xushay halkan. Liftigan haddii uu yahay lifti gaar u ah Adno oo khasrigeeda ay ku aadayso, dadka kale caadiga iyo asxaabta ku soo booqatay ayaguna ma liftiga intay raacaane qolkaaga dhexdiisa isla marka iska soo galayaan? Maya adeer, sidaa ma aha. Waxay leeyihiin iyaguna lifti u gaar ah. Balna keen aan idin tusay. Halkan waxaa ku yaalo ilaa iyo saddex lifti. Liftiyadan waxay qaas u yihiin asxaabta, kuwa wax nadiifiya iyo wixii ka soo haro familka oo toos u aadi karaan. Tusaale ahaan, anigu liftigaas inaan raaco qolka toos waan u aadi karaa ama gurigeena toos, sababtoo Adna waa xaaskeyga, inta kalena waa caruurteeda. Laakiin qof kale, shakhsi ajnabi ah, intuu liftigaas raaco straight guriga haddii uu galo, waxaa macquula Adna iyadoo garbasaar wadanin iyo waxyaabo lamid. Sidaa daraadeed waa laga taxadiray, liftiyadan ayaa loo sameeyey oo gaar ka ah. Liftigaas waxaan idin yidhi Adno qasrigeeda ayuu tagayaa, laakiin liftiyadan wuxuu tagayaa Adna qasrigeeda meel ku dhegan oo u baahan inuu qofka codsado inuu soo gali karo. Hadda waan koraynaaye, waxaan ka galaynaa liftiga oo gurigana dhex geynayo, kadibna liftigan ayaan idin tusi doonaa. Nakeena. Way kala duwan yihiin xaafadaha, laakiin qasrigan oo Adna ay degan tahay, qasriga Adna aan ugu magac daray, markaad rabtid Inaad soo gasho waa shuruud inaad sidatid kaar ama uu security guardka ku wado, laakiin markaad bixaysid uma baahnid inaad kaar iyo wax isticmaasho, adaa iska tegayo. Waana touch, badhan la riixayo ma leh, waa touch oo keliya. Fartaad ku taabanaysaa, wuuna kuu furmayaa, sidaas ayaa u baxaysaa. Haddeer waa baxaynaa, ma is wada raacnaa dhammaanteen? Na keenay. Markaan waxaan imid qaybtii gardenka, meesha loogu talagalay inay dadka ku nastaan. Khasrigan Adna wuxuu uga duwan yahay meelaha kale, meelihii loo dalxiis tegi jiray ee lacagaha lagu bixin jiray in meelo qurux badan la fiirsado, inta khasriga Adna ugu dhex yaalaa. Anaa idin tusinaya, na keena. Waxaan soo galay qaybtii ugu horreeyey. Qaybta ugu horreeyey ayaaba jannan ah, iyadaa kuwaalayso. Markaa liftiga ka soo baxda, horta intaadan meel kale aadin waad nasan kartaa. Meeshan waa la xiray kistan sababo jira aawadeed, laakiin haddii aad rabto inaad nasato si lamaana ahaan iyo in caruurtaada tuition iyo waxbarasho lagu siiyo, waxaad samayn kartaa sidan. Waa kan ilmahaaga tuition ayaad halkan ku siisan kartaa. Waa kana qaybtan, waa qaybta nasashada. Haddii aad marti ku timaado ama aad rabto in romantic aad jisho, anaa kuu sheegaya, soo bax. Weli chance ma u heshay adoo shaqo ku jira inaad nasato? Haa, waad heshaa. Shaqo walbana waxay leedahay space ama gaab yar oo nasasho ah, ama adigu shaqaale aho ama adiga ha laguu shaqeeyo. Laakiin halkan waxay ugu duwan tahay meelaha kale. Waatan gabadhiina Adna Xubbi Xilo Janaxad Xabiibi. Adna, ii waran abbaay, sidee u aragtaa khasriga madaxtooyada? Madaxtooyada meesha ka saar, khasriga Adna u bedel haddii aad doonto. Qaybta gardenka waxaa ku yaala theme park oo aad u waalan, laakiin marka aan muuqaalkan bilaabayay waxaan idin sheegay sababta ka dambaysay in khasrigan aan Adna Xubbi u xulo. Waxaa kow ka ah, labana ka ilaa iyo saddexna ka ah. Qodobka ugu horreeya wuxuu horta maadaama uu mall-al ku wada wareegsan yahay, liftiga oo kaligeeda iska leedahay iyo waxyaabo kale, iyo guriga oo sida filimada kan lagu jira. Adno iyadoo inta fadhida hadday damaacdo in ay soo hawagedisato ama shinem ay aado. Ku soo dhowaada mall-ka weyn ee Wansa Mall. Haddii aad doonto marka shaneemadaasaa iska galaysaa, Starbucksaa soo maraysaa, waxaa ku yaalo kambaniyada moobeelada. Haddii aad rabto inaad istareexdo, ama dad waaweyn romantic ahaan ama ciyaal yar yar, meesha ugu habboon oo aan u xulay qaybta romantic-ga Adna Xubbi waa halkan. Ilyas iyo Ridwaan iyo Naadiye iyo Naahida iyo Ashraf iyo halkan u xulayna waa halkan. Bal in yar aan idin tuso haddii romantic-ga xoogaha aan tataabtay qaybta carruurta. Hay Ridwaan, Ilyas, maqal ma jiraa? Anaa idinka waalaya, soo raaca. Markaad imaaddo halkan beerta, qaybta theme park, qaybta romantic-ga kulli, ma aha inaad banaanka wax ka doonanaysid, ma aha. Uma baahnid inaad banaanka kafey iyo ice cream iyo waxyaabaha lamid aad ka doonato. Meeshuu kuugu dhex yaalaa. Bal eeg markan, qaybtan waa qaybta dadka waaweyn ee kafeyga. Mar dhowna waxaan idin tusi doonaa qaybta ilmaha yar yar ee jalaatada. Laakiin kafey haddaad u baahan tahay, halkaanaa lagugu kala tuurayaa si fudud adigoo baashaalaya. Let's go. Waxaan markaan isla soo gaarnay qaybtii theme park ee carruurta. Daawadayaal, waxaan idinka raaligelinayaa in muuqaal dhammaystiran aan haatan idinkaga duubi karin, sababo la xiriira inay galab tahay, jawigu degan yahay, carruur iyo familana ay ku jiraan. Wax yar baan idinka tusayaa, qaybta kalena waxaan idin tusi doonaa insha Allah mar ay dadna ku jirin, aniga, Ilyaas, Ridwaan, Naadiya, Naahida iyo Adnoo isla wada socono. Halkan buu ka bilaabanayaa theme park. Ilyaas iyo Ridwaan, Naahida, Naadiye iyo Ashraf haddii halkan u yimaado, dhammaantood way raaxaysan doonaan insha Allah. Halkan uu ka bilaabanayaa, xaggee buu noogu dhammaan doonaa? Saan idin sheegay, meelaha ay dadka u aadaan inay lacagaha ku bixiyaan oo ay ku soo baashaalaan, inteer qasriga Adna wuxuu ugu yaalaa si caadi ah, si caadi ayaad ugu baashaalaysaa. Soo baxa, wax badanaa idin haray. Saaxiibkii Burhaan waxaan ka raaligelinayaa inta uu duubayo muuqaalkan hal mar ayuu naxay. Markaasina waxay ahayd annagoo joogno theme park-ga qaybta garden-ka. Wuxuu soo xasuustay teleefonkiisa inuu maqan yahay.
Cabdiraxmaan uu la socdaa wuxuu yidhi taleefankaaga baabuurka korkiisa ayuu saarnaa. Intaas soo socona dhan waxaan isdhehaynay baabuurka maadaama guduud uu yahay, taleefankaagana guduud yahay, nin ma laga dhex ka saaray? No, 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 yidhi gurigan amni inuu yahay iyo inayan haddaa la arkaa. Waa Ilaahay wejigiisa waxaan kaala hadlay. Ha, amni inuu yahay in kale waa kan. Markaan u imaanay ma taabanin annaga. Markaan u imaanay wallaahi ma taabanin. Taa micnaheedu ma ahan inaan xaqiijin karno in meel kasta amni uu yahay, laakiin sida aan annaga niyeysanay unbay ku dhacday. Wax kasta way dhici karaan, meel amni way ka dhici kartaa, amni darana way ka dhici kartaa. Laakiin waxaa muhiima ka dabatagga nakeena meesheena u laabanayna aan hadda ka soo laabanayo. Laakiin Burhaan ujeedo meel kasta camera ku xiran, wax ma la qaadan karo. Fiir hadda inta waa tanaa.
Mideeda kale
Camera inta ku xiran waa kana.
Xiran tahay ba xaafadaha qaar la isku fiirin camera.
Ee ma yahe qofku weji fiiri.
Ajnabi tahay.
No, qofku wejigu qarsanaa no.
Mideeda kale, ma laga yaabo in waxaan prank-i iyo maadaama aan kaamirooyin wadanaba dadka qaar kor naga arkeen ay isdheheen qorshe waay.
Waxaa Sax waay. Waxaa laga yaabaa kaamirooyinkeena dadka markay arkeen meeshaan waxay ku duuwayin prank-i inay isdheheen oo qof walba uu ka cabsanayana macquul waa. Wax kasta way dhici kartaa, ilaa og. Halkan aad daawanaysaan waxa uu shabahaa ama u eg yahay laba magaalo oo mid Yurub yahay, midna haddeer Yurub uu ku sii socdo. Mid waa ama laba wadan dhehba, mid waa Itaaliya, Talyaaniga, midna waa Turki. Qaabkan ayaa badanaa meelaha loo dhisaa, khaasatan kuwa qadiimiga ah. Intaan kistaan yar waxaan u duubay reer Yurub, khaasatan intii ku nool Itaaliya iyo qaybaha Turkiga, in ay bal soo xasuustaan khasriga Adna inuu ku yaallo meel ka mid ah meelo iyagu ay degan yihiin ama degnaan jireen ama ay booqdeen. Waxaa joogaan dhallinyaro ama dad aad u yaryar oo aad u daayar oo galabtan ku raaxaysanaya bilicda iyo quruxda meeshan. Waxaa ka mid ah dhallinyaradan aa ujeediin ee bahalkaas ku socdo. Waxaa kaloo ka mid ah kuwan aa ujeediin basketball ayay dheelayaan. Markaan waxaan idin tusayaa wax yar oo halkan ah, anoo ilaalinayo nidaamka maadaama ay dad badan ku jiraan. Qaybtanna waan ka tagaynaa. Walaalay Adna, khasrigaaga waan ku daalay duubistiise, bal wax yaraan duubayaaye, inta kale adigu u dhammaystir dadka. Let's go, guys. Oh my God, meeshaan aad u jeediin waxaan hadda ka hor Ridwaan iyo Ilyas meel la yidhaahdo Sunway Lagoon u geeyey inay bahal noocan oo kale ku soo baashaalaan oo ku ciyaaraan. Lacag ayaan ka bixiyey oo $50 u dhiganta midkiiba. Laakiin haatan Ilyas, Ridwaan, Naahida, Naadiya, Ashraf haddii umaada iyo dhammaan familka guriga ugu yaalaa, gurigooda ayay ku baashaalayaan. Ridwaan, Ilyas, maqal ma jiraa? Please, haddaa ay maqlaysaan, theme park-giina, swimming poolkiina, baashaalkiina ayaa idin sugayo. Please, haddaa ay maqashaan, imaada, soo degdega, haddii kale waa nilaga xirayaa meesha. Hadda waad aragteen saan u malaynayo. Marka daawadayaal, wallaahi waa daalay, intaan ka badan inta ma sii duubi karo. Walaalay Adna, khasrigaaga waan ku daalee, inta ka harta adiga duubo. Waxaa jira dad qaqaaban iyo dad gudaha ku jira oo ay tahay ceeb in kaamirada ay qabato. Marka kan intaana ku simayaaye, raalli ahaada. Maalinta Jimcaha ee soo socoto waxaa jira kulan aad u adag, laakiin kulanka intuu ka dhacaya TikTok maaha, YouTube maaha, Facebook maaha, Instagram maaha, Snapchat maaha. Wuxuu ka dhacayaa halkan. Aniga Adnaa ku tartamayno, madaafiicda goobtaa la isku ridaya. Qaabkuu tartanka u dhacaya bal ila daawo. Adno kaasay qabsanaysaa halkaa ku yaalo, aniguna kanaan qabsanayaa, saanaa la isugu ridaa marka madaafiicda. Soo biyaha waa dheeraysan kartaa, waa yaraysan kartaa, hadba taagtaa, ninba taagtiisuu tallaabsadaa. Heedhe ee nakeena. Halkan aad arkaysaan waa qayb ka mid ah meelaha loogu talagalay inay ku ciyaaraan carruurta, laakiin carruurta keligooda maahane, lamaanaha xitaa way ku ciyaari karaan. Haddeer baa la ii sheegay. Adna hee, ma isburbursanaa? Isburbursado ma dheelnaa? Yah, dhudhuumasho dheel bilaaweed waay, ma dheelnaa? Intaan noo ballan ani adiga. Come on. Markaa halkaa ka soo gasho, dabcan waxaa laga yaabaa inaad daalan tahay.
Laakiin meelihii cabsi cabsida ma sii maraysid, jaranjaradana ku degaysaa.
Xilxilqadka xeerinteeda xigta soorka, xorxurmaynta xaafidkeeda xaya dhowrka.
Meeshaan aa ujeediin, saa idin sheegay, waxa waaye markay ilmaha meelahan korkoraan, in case hadday soo dhacaan ayaa waxaa la diidaya inuu dhaawac soo gaaro. So meeshaan dhan waxaa looga dhigay coos wada isbunaata ah, wax dhicitaan lama dhahayo ma jiro. Marka carruurta halkaanay ku soconayaan. Tusaale ahaan, intuu koraa cunuga, intuu koraa, intuu koraa, intuu ka baxa, intuu ka baxa, intuu ka baxa, inuu Ilaahay ugu talagalay in uu wax gaaro uu sidaa ku gaaro mooye, aad bay ugu taxadireen. Iyagu waxaynan awood u lahayn oo keliya in wax Ilaahay ugu talagalay ay bedelaan, laakiin wixii ka soo haray intaa they can. Halkan waxaa loogu talagalay markay carruurta ciyaarayaan, waalidiinta aan rabin carruurta inay la ciyaaraan ama dadka da'da ah ee dee cumrigooda uu sare maray oo aan awoodin inay meelahan iyaguna ku badboodaan, halkan bay u fadhiisanayaan carruurtooda intayna ku sugayaan. Kor sheedda korena way ka eeganayaan si ay xaaladooda ula socdaan. Markii ay dhammaystaan unbay israacayaan. Waa qaybta nasashada. Qaybta theme park-ga oo carruurta ku dheelaan hadday halkan tahay, waxaa jirta qayb kaloo loogu talagalay xoogaha dadka culculus, kubadda cagta, basketballka, volleyballka iyo waxyaabaha la mid ah. Si aad halkaa u tagto, waxaad goynaysaa buundadan ayaad goynaysaa, markaasaa halkaa u tallaabaysaa. Bal wax yar ila fiiriya, buundadaana la goynaa. Waxaan oo dhan qasriga madaxtooyadu ka tirsan yahay buundada uu wiilka marayo. So ilaa iyo korkaasaad aadaysaa, korkaasaa ka helaysaa garoonkii iyo waxyaabihii kale oo dhan oo muhiimka ahaa. Aad baan u daalanahay, sababtoo ah wixii aan maanta duubnay hal bilna laguma duubi karo. Saas oo ay tahayna, waxaan rabaa qaybo badan inaan soo gabagabeeyo. Waxaa ii haray inaan qasriga idin tusiyo halka ay Adna jiifan lahayd iyo carruurta, laakiin markaan waxaan aadayaa qaybta kale ee buundada u dhexayso ee ka tirsan qasriga Adna. Qasriga madaxtooyada taqiinin anigu, laakiin qasriga Adnaan ula baxay. Qasriga Adna theme park-geeda iyo halkan waxaa u dhexeeya buundo, buundadana u dhexeeya. So maxaa buundo loogu sameeyey halkan? Maxay tahay sababta buundo loogu sameeyey? Maxaa inta waana garana wixii jire, halkan maxaa naga jiro? Nakeena, nakeena, anaa idin soo tusinaya wax halkan jire. Haddii aad isku dhibi jirtay inaad dalxiis u tagto magaalooyin dhaadheer adoo raadinayo meel duure, forest, meelaha biyaha, theme park-yada, kubadda meesha lagu ciyaaro, meel qurux badan, hawalwelin, saaxiibta Adna u imow. Hadda fiiri, jaranjaradaas wuxuu ku geynayaa forest lagu soo baashaalo ku geynayaa. Halkaas korkaas inaad korto ilaa iyo magaalooyinkaas forest-kiga duurka waad isaga soo raaxaysanaysaa. Saad u jeedaanna, halkanna waa skyboardkii. Waxa waaye ciddii taqaano unbaa ku soconayso, sababtoo anigu ma garanayo sida loogu socdo. Haddii aan ku socdona waan jabayaa. Taa micnaheeduna maaha inaad Adna u danaanisaan oo aniga aan duqoobay. Still. Markaan waxaan imid garoonkii lagu ciyaarayay basketballka. Waxaa ku jiraan laba wiil oo aad u daayar. Waan la kaftami doonaa hadday suuragal noqoto, balse inta sheekooyinkaasi dhan aan galin, waxaan rabaa inaan idin tusiyo basketballka iyo halka. Bro, can you try to score the goal? Okay, no, you have three times, huh? Only one more. Oh my God. No. Ma dhalin, birta ku dhuftay. You need any other chance? Huh? The where you from? Whoa, where you from?
Malaysia.
Malaysia. Okay. From where, Malaysia?
From Kuala Lumpur.
Kuala Lumpur here. I'm from Penang. I'm also Malaysian.
Penang?
Oh, yeah?
Oh, alright, nice.
Okay. Are you now training or you play for team?
I'm training. I'm just play for fun.
Okay, play for fun. Oh, thank you very much.
Yeah, cheers. Have a nice day.
Okay. Markaad daasho oo aad ciyaarto basketballka, waxaad fadhiisan kartaa kuraastan si aad ugu nasato.
You can take just minutes to get relaxed since you get tired. Qasriga Adno. Markaan waxaan u gudbaa qaybta kale ee wiilka kale ee dhinaca kale dheelayo. Wuxuu u muuqdaa wiil Carab ah. حبيبي، كيفك؟ من فين حبيبي؟ من السعودية. ايش اسمك؟ تركي. تقدر تلعب زي الناس؟ ورينا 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 ورينا. معك ثلاث مرات فقط، ها؟ ابدأ الحين. Okay, wiilkan saddex jeer chance siiyey inuu goolka dhaliyo. Waa wada eegi doonaa. One, start. Oh my God. One. He has two chance now. He has two chance now. فرصتين فقط. Oh my God. Okay, hal wuu dhaliyey. One left. One more. If you score this one, you are legend. Oh, you will see my kids will play with you, huh? Okay. Huh? I have 9-year kid and 7 year. One year is like you, one is like you, and that, no, Hamza is I'm his uncle. Yeah. Hamza, you know? Yeah. I'm his uncle. But my kids will come here. They look like crazy, but they don't know how to play football. Huh? They play basketball.
He plays only basketball.
Basketball. Yeah. Do you know how to play basketball?
Yes.
All are same from Saudi? Oh, mashallah, mashallah.
Arabic.
شوية.
الحمد لله.
يلا حبيبي. Meeshaan waxaan ku arkayay Ilyas iyo Ridwaan iyo Naadi iyo Cabdiraxmaan ba ku dar isagoo gamekan maska ay dheelayeen, laakiin tan way ka duwan tahay. Cabdiraxmaan, tan maxay tahay? Ma taqaanaa? Ma taqaanid maano? Annaga waxaan u qaadanaynaa tiisaan la dhahay. Maxay tahay? Xabadaa inta la dhigay saana la dhahay: kow, labo, saddex, saan, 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 geedkaas soo qabsay oo ka booday. So intana waxay qayb ka tahay qaybta funka oo loogu talagalay in dadka halkan degan iyo dadka qaraabada u yimaada inay kula raaxaystaan. Adeerayaalow, waan daalay, ma ii turaysaa? Ma iska joojiyaa? Raalli ahaada, Ilaahay baa idinku dhaarshay, afkii baa ikhalalay. Halkan markaad ka soo dhammaato gymka ama aad ka soo dhammaato theme parkga, waxaad u baahan tahay meel aad ku istireexdo oo aad ku qabaysato oo aad waqti fiican ku qaadato. Waa kan musqulihii loogu talagalay inay galaan. Musqushan waxaa loogu talagalay runtii inay isticmaalaan ragga. Calaamadda astaanta ku qoranna waad u jeedaa, waa male. Waxaan rabaa in wax yaroo sharci aan ku tuso. Warqaddan halkan ku dheggan waxay ka tarjumaysaa cleaningka lagu sameeyey suuliga. Maalin walba markuu qofka cleaning sameeyo, cleaning uu ku qorayaa, tick ayuu saarayaa, wuu ka tagayaa. So maalintuu maqnaado meeshaas gaabaa galayo, waxaa la ogaanayaa in 7 biri aan suuliga la nadiifin. Markana kan disableka ayaan galaynaa. Kan waa suuliga disableka ama dadka jiiska ama curyaanka ah ay galaan. Wax yar ayuu kaga duwan yahay kuwa kale oo ay dadka caadiga u isticmaalaan. Waxaa ku soo haray qaybta kale ee dumarka loogu talagalay. Waa kan qaybta dumarka loogu talagalay. Kuma sii fogaanayo, waan ka sii soconayaa maadaama ay dumarku leeyihiin. Guys, nakeena daawade. Meesha aad taaganahay aniga waxa weeyaan liftiga. Sidaad hore u taqaaniinna, markaad liftiga taagan tahay waa inaad baxdaa oo gurigaaga aad tagtaa. No, I'm inside qasriga Adna hadeer. Waxbaan idiin sheegayaa. Inta waxaa la dhigayaa kursi aad u dheer. Meeshaan dhanna roogaa la firaashaa, fiyooro fiyooro iyo xagga waxaa la galaa. Guriga inuu qasri yahay meesha ugu horeysa ee ka bilaabanaysa inta waa liftigaana. Adna Xubbi qasrigeedu khaas u yahay, meel kale soo u wado guriguu soo dhexgelin lahaa, soo u wado guriguu soo dhexgelin lahaa. Marka guriga markaad rabtid, marka iska raaxaysanaya adi inta adaa leh Inta waa jiifa kartaa, xagga joorada dhiga daarad, xagga dhiga adeeg ku tala. Bal markaan qolalkan idin tusinaya na keena. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا ومرحبا بكم يا maxbuubayaalkeyga. Wayahay, aadaan u daalay, tacbaan zaa'idaan ahay. Gurigan waa soo koobaya insha Allah. Adno ayaa inta kale idin sharxi doonta insha Allah. Intaan ka bilaabaya meeshan waa marka meesha ugu horeysaba. So dadka ajanabiga si ay u isticmaalaan iyo sida Soomaalida ma ogi iyo qaabka ay adna u isticmaali doonto, laakiin intaan waa meel u baahan in wax qurux badan la dhigo, sababtoo ah waxa uu yahay wejigii labaad ee qofka markuu guriga soo galo uu arkayo waa halkan. Intaan qolalkaas u gudbin, waxaa jirta meeshan waxaa la gashtaa nalkaas nalkaa daaranaya ikaadiya. Meeshan waa meel aad u yar. Waxaa la gashtaa moobka iyo alaabta wax lagu tirtiro. Laba meel ayay leedahay, laakiin meeshan aa ugu weyn. So waxaa idin tusay liftiga meeshii ugu horreysay oo kuraasmankii la dhigayay. Inta wejiga labaad markaan kusoo dhawaada barxadda khasriga Adno. This is barxadda khasriga Adno. Barxaddiisa waa kan, mukayfkiisuu wataa, mukayfkiisuu wataa. View waa kanaa, KLCC waa ta kaama dheero, KLCC waa tan kaama dheero. Meeshaan haddaa fiirisid ma ku raaxaysanaysaa fiirintiisa, nalkiisa.
Inkastoo hadda meeshaan xoogaa yar guri la dhisaayo oo feeskiisa.
Gurigan la dhisaayo maba aha bakaale. Burhaan, dhinaca arag halka aad, halka aad fiiri. KLC maa kaa dheer? KLC waa kaas. Okay, maadaama meeshaas ay tahay meel aad u dheer, waxaan rakibaynaa kamerada weyn, lens waan soo qabanaynaa KLC iyo dhammaan. Marka barxadda waa kana. I don't know, Adno iyadaa kolley go'aansan doonto hadba siday wax u kala dhigayso, laakiin meeshan waxay ku fiican tahay in la keeno asxaabteeda dhan. Shibis wixii ii joogto maaragta iyo Bulxube ya Sheeno.
Shibis qolkaas adeeqa.
Qolkii riska waa nacayday. Almuhim, Burhaanna Bulxube ha loo keeno, Shaneema, Shaneema, Sheeno, Shaleema Ducaale iyo dadkiisa. Aniguna reer Shibis halii keeno. Intaa jooradayaal safanaynaa, dig qisooyinkii horaan ka sheekaysanayna. Kaaraan waa dad badan yihiin, midda kale cambuulo iyo wax badanay rabaan, aqli maaha adeerow. Waayahay, barxaddan haddaasaan u aragteen waan ka wareegayaa. Markan waxaad na keentaan
Intaan oo dhan ma barxada?
Waxaan dhan barxad le waa macnaha guryaha filmada lagu jira waano.
Wallaahi gurigan meel kastana waxaa loo baahan yahay inuu waxyaalo.
Inuu wax yaalaa loo baahan yahaa. Waayahay, meeshan caadiyan nidaamka dadka ay u barteen sida lagu yaqaano waxaa waaye saddex kursiyaa la dhigaa. Sida waa markii sheen camal noo markii qofku uu hurdada ka soo kaco camal, tufaaxiisa iyo fruudkiisa u saaran, kursiga fariisanaa, wuu cabaa. Gaalada waxay u isticmaalaan baar ahaan, saddex kursi ay inta dhigtaan, alaabahooday ku baashaalaan, ku cabaan. Alaabtan waa saas, inta korontuu leeyahay. So aad waxaa rabtaa ku samaysan kartaa. I don't know, aniga wax badan lagu sameeyo. Biyihiisa waa kana, waxaa ratid aaday ku samaysan kartaa. Nakeena inta imaada.
Joognaa mise waxaan joogaa qasri?
Inta waa jikada. Daawadayaal, inta ma jeclayn inaan sheeg sheego, laakiin maadaama aan documentary sameynayo waan iska sheeg sheegayaa. Jikada qaybta waxa waa kana, qaanadahan ma furayo, ilaahooday qabaan, waan soo koobayaa. Qaybtanna waa ujeedaan. Kan Burhaan, kan maxaa loogu talagalay, mataqaanaa?
Kan maxaa waay kan?
Mataqaan?
Okay, wuxuu bixiyaa qiiqa.
No, reer Bulxuy waxaas ma fahmi karaan.
Muxuu sameeyaa?
Ma fahmi karaan. Baabajiha la weydiiyo wuxuu sameey. Waayahay, intan Burhaan kan furanka miya?
Abo orphan.
Oven waa miya? Oven, oven, oven. Ah, oven, oven. Waaya, gudahaas ma sii furfurayo.
Jikada waaye. Marka wax yar idin sheegaa nidaamka saxda loogu talagalay qaybtaana idin sheegaa. Qaybtan nidaamka saxda loogu talagalay waxa waaye, maadaama haddii ay kula joogto gabar ku kaalmeynayso oo kale, anigu ma dhihi kare adeegto, ma dhihi kare, haddii gabar ay ku kaalmeynayso joogto, ama tolkaaga ha ahaato ama ajnabi ha ahaato, waxaa la siiyaa intaan soo baxa. Waa kan qolyaraha sutra camal ah. Waa kana qolkan, waa kana, waa iska qol yar oo hal sariir iyo hal armaajo galayso. Musqusheedana waa tanaa. Nalka ii daar aawe.
Macnihii intaan musqul u leeyahay?
Qol aan musqul lahayn kuma yaalaba guriga.
Guriga dhan?
Guriga dhan ba ku yaalaba qol aan musqul lahayn.
Hadda musqusha soo kala kan.
Ha, waayahay.
Shower buu leeyahay?
Shower maxaa?
Waa waree.
Maxaa kugu dhacday? Waayahay, qaybtan waxaa loogu talagalay, daawadayaal, qofka ku saacidaya ee familka saacidayo inaad dejisid qolkeeda iyo musqusheeda. Meeshaanna waa iska barxad, laakiin xagga waxay la tahay khasaalada iyo waxyaabahaasaa la dhigaa. Soo gabadha jikaday galay, hawsheeda iyo waxeeday soo qabsanay, qolkeeday galay, way ku nasanaya dig maanta oo dhan qabeeso, biyo isku shushub ya. Ilbaabkan aad u jeediin wuxuu aadaa liftiga. So Ha, liftiguu aadaa.
Liftiga?
So haddii gabadha tusaale ahaan hoola inta laga haya bugt, iyadoo hoosh la hayo aa waxa dhacday mooskiyaa yaraaday. Ebel dadka martida hortooda la mari jiray, banaankaa laga dooni jiray maano, hadda intaa laga soo dhuumanaa.
Sidaas dadku u arkin.
Sees dadku u arkin, intaa iska furee. Already intay joogtaa liftiga localka, liftigeena localkaa joogtaa iyo barxaddii ay ku taalay, magaciisi soofaha iyo wixii oo dhan liftii la tegi, adhow intaa kasoo galay, wixii rabta intaa ka samaysanay. Waxaa kaloo samayn kartaa, carabtaa sameeyaan, carabtaa nidaamkan jecel, sababtoo ah gabadha guriga la joogto, gabadha carabta waxay ka ilaalinaysaa ninkeeda. Dee carabtan.
Sacuudiyaan badan waa soo aragnay haddee. Ayaga ku dhisan gareey.
Gurigan dhanba waxaa deganba badankoodba waa amiirada Sacuudiga, Qatar, Cumaan, Imaaraadka Carabta iyo meelo kale, caruurtoodaaba deganba. Way adag tahay dad kale inay degaan. Marka adeegtada gabadha guriga la joogto waxaa loogu talagalay inay inta ku ekaato, jikadan ku ekaato, inta ku ekaato. So odayga carabta waxaa la lahay way gabadha oo familka caawinaysa aad ay u jecel yihiin, way adeegta jecel yihiin. Marka saas hooyooyinka oo carabtaa dalbadeen waa la kala ilaaliyaa. Marka intaas micnaheedu waxa waaye yay xagga usoo gudbin. Waa kaa. Marka intaan waa idin tusay saaratiin u isticmaala idinka, laakiin nidaamka loo isticmaala idin sheegay. Nakeena. Waxaan ka bilaabayaa qolkan ayaan ka bilaabayaa. Way noo sii duubmaysaa lensiga KLC dhulkaasi. Qolkan nakeen, Burhaan. Qol walba wuxuu leeyahay musqushiisa iyo armaajooyinkiisa oo VIP ah. Qolkan waa ujeediin, mukeyfna wuu ku jiraa, maruuxadna waa ku jiraa. Qofka walba wuxuu rabo daataa. Suuligiisa waa kana. Inta waa iska fariisay, waa ku nasanee, meeshaan waa ku qabaysanee. Gurigan waxaa laga yaabaa inaa isweydiisaan muxuusan ugu dhegnayn geedka biyaha kuleelka. Wuxuusan ugu dhegnayn biyaha kuleelka, intay isugu wada jiraan gaduud iyo buluuga kugu qoran. Haddii gaduudka aa geysid waa qabo, waa kuleel. Waa kana, waxa waaye gaduud iyo buluug. Haddii aad geysid gaduudka waa biyo kuleel, haddii aad geysid buluugana waa biyaha qabow. Soo maba lahan geedka. Okay, geedaha derbiga lagu dhejiyo la saarto saabuunta iyo waxaasi muxuu u lahaan waaya gurigan? Wuu leeyahay. Waa kan asoo automatic ee marvel ah la sameeyey, asoo marvel ah. Soo ma u baahno waxyaabaha lasoo gadaayo ee derbiyada lagu dhajiyo, ma u baahno. Markii aad soo qabaysatid, soo istiriixdid, intaa imaanaysaa.
Musqush falaashkeeda xitaa design.
Ha, waxaa ku jira xataa dee kiimika ku jira oo baashii qurxinaya. Kama taqaana, Burhaan? Ma taqaanid? Alla maku bara haddana nabad. Armaajadan waxaa loogu talagalay suudadka in lagu xareeyo, macnaha dharka la surayay, shaatiyaasha iyo suudadka in lagu xareeyo. Xitaa dad waxaa jirta surwaalada xataa waa la suran karaa, hadba qofka siduu yahay waaye. Korkaas ma gaaraya, aniga aad uu iiga dheer yahay. Waayo boorsooyinka waa malaynaa markii dharka laga bixiyo xaggii la geliyo. Miraayadan waa isku fiirinaysaa, inta barfuunadii iyo dhararka yar yaraa ayaa ku yaalo. Inta wuxuu leeyahay furuu leeyahay private eh, wixii markaas khaas ah, dahab dahab iyo waxaas maaragtay intaa gashanaysaa. Furo khaas uu leeyahay, si sahlanna ma ku furmaayo. Marka waa kana. Meeshaanna Laba bir aa jirto oo meelahan ha waa kay xagga uu yaalaaba. Labada bir dharka lagu surtaa badanaa meeshaan gabdhaha isticmaalaan because aad u dheer yahay. Haddii wiil iyo gabar isqaboo kale qolkan ay degan yihiin. Qolkan viewgiisa bal inta eeg, waa meesha haddaa aadin lahaa. Haddii aad rabto inaad dalxiis aaddo meelo dhaadheer ha aadin, haddii faraska duurka aad rabto xataa xagga aadaysaa. Haddaay waa ku dhex jirnay, haddana waa ka sareynaa, dabaqa dhowr iyo soddonaad ayaan joognaa. Meeshaan idin sheegayay oo waxaana waa kaa. Daawadayaal, qolkan sidaas ayaan ugu dhammaanay. Waxaan tegaynaa qolalka kale, nakeena.
Hadda maxaa noogu xiga?
Waxaa inoo xiga qolkan. Qolkan waxa uu la mid yahay qolkii hadda aan ku jirnay, laakiin wuu ka weyn yahay. Qolkaas qol yara camal uu xisaabsan yahay, qolkan qol dhexaad camal uu xisaabsan yahay. Markii laga hadlayo viewga way ka siman yihiin, viewga way ka siman yihiin. Marka viewga laga hadlayo way ka siman yihiin because labada jihaba waa laga arkayaa, ama waxay ku kala duwan yihiin wax yar oo ah in armaajada uu kaasi ahaa L, kanna uu yahay straight inuu yahay armaajooyinkiisa. Waana kaa midka koowaad. Ma idinku dheereynaya maadaama kii hore uu u dhow yahay qaab ahaan. Midka labaad waa kanaa, dhar badanaa la gashan karaa. Suuligana waa same sheet, suuligana waa isku mid waaye. Kaas iyo kan way kala wen yihiin bas mooye, waxba isma dhaamaan. Inay kala wen yihiin mooye waxba isma dhaamaan. Suuligana waa sidaas. Suuligana inay kala wen yihiin mooye waxba isma dhaamaan oo waa isku mid. Sidaa daraaddeed waxay u muuqataa qolkaana inaan anagu isaguna kasii gudbayno. Markan xagee baan u soconaa? Waxaan u soconaa oo aan aadaynaa meesha aad wada sugayseen. Dad badan ay fahmeen soo baxa. Waxaa muuqatay qolalkaasi inay ahaayeen qolalka qolka romantic aan igeynaa. Marka qolalkaas hadday ahaayeen Elias iyo Naadi iyo Amiir, hadday imaado xataa xagga lela jiifinano. Qolka romantiga waxa iga dhah. Marka qolkan romantiga laydiin soo gudbinayo waxaa laydinkaga hormarinaya muusig jecel ah. क्या मैंने भी प्यार किया है. Qolka waa kan, midinku dheereynayo. Waxaa laga yaabaa adna inay ila dagaasho, laakiin laba shay iyo hal shay idinka tusayaa bas. Dadku waa la kala saaray xuquuqda. Meeshan waxaa iska leh Saxaaf, meeshan waxaa iska leh Saxaaf, saacadahayga iyo alaabteeda intaa gashanaa. Meeshanna waxaa iska leh Adno, dahabkeeda iyo waxeeda intay gashaneen. Ama haddii ani Adno sheek sheek ee bilaawdo, ee hal hal usii bilowdo, alaabahayga intaa gashanaa, qufulaan ku xiranaa no. Adna hadday ani iga shakiso oo dahabka inaan minyarada u geynayo ee ka cabsato, iyadan waxay sameynaya intay gashanay qufulay ku xiranay. Ilaahu hanoo kase maxaa quful ugu kala xirano. Almuhim, suuligaan idin tusiyaa, ma idinku dheereynayo maadaama adna ay idiin soo tabin doonto markay imaado kadib. Wax yar kaalay. Yacni waxaa loogu talagalay suuligan haddii aad fikir xoogaa fikir uu ku hayo, koob kafee intaad iska soo qaadato, meeshaan aad ku furato alaabakeeshinkaaga, aad dhex gasho, viewgaas aad fiirsato. Niyo ninkii hebel ah maxaa lagu xalin karaa? Niyo minyarada see loo yaa looga dhaadhicin karaa? War sidee bay Adno adiga wixii ku fikiraysa dhan xaggaa samayn kartaa. Marka waxaa u dambeysiinaa idin tusaa damiin farowena wax loogu dhigaa mala dhihino. Kaalay, hadda anaa idin tusaay, waxaan igu dambeysiinaya. Weli waxay ku maceedno inay inta sameeyaan, ma aragti, wax yar oo ya ama adaa samaysanayo soo gadanayo no, wax yar kafeega iyo shaahiga iyo
Iyo brotiin
iyo brotiin iyo kulli. Haddii talaabin waa iska jiifi kartaa no biyaha dhexdiis no.
Kan wuxuu soo xasuusiyey hotelka xumaa Dash.
Horta wallaahi billahi taala haddaay markaa joogay meesha maaragta theme park aan dhan inaa Langkawi joogo umalaynayno.
Iyo Dash mu lahaa.
Haa.
Buufin weyn
Wuu lahaa kana wax ka khatarsan theme park ahaan. Asina wuxuu ugu khatarsan yahay romantic oo swimming poolka oo dadka waaweyn ugu khatarsan yahay, kana ilmuhu ugu khatarsan yahay, no.
Ah, kaas habeenkii waa lagu dul soconaa.
Bismika allahumma yamutu yaxya.
Hadda waxaan ma musqula mise waa qol jiif?
Fiir, hadda kadib muuqaalada asxaab jiran inta ku duubeynano.
Meesha studio waaye maanta waa fadhi.
Studio waaba, no. Ha? Waxaan idinkala soo hadlayaa qasriga Adna.
Haddii oo marwaxad ay halowdana, nin farsameeyaa loo wacaa abwaanka.
Abwaanka marwaxadda, marwaxadda hadday borbor yeelato, laakiin inta marwaxad ma olahan, bukeyfaat waay. Waxa waaye abwaane, haddii marwaxadda wax noqoto adaa tirtiraayo maaragtay. Okay, waxaa jirto annagu nama haleelayso dacwaddaas ama dhibaatadaas. Waxaa jirta dadka degan hoos, levelada hoos degan, inay macquul tahay markii buurahaas dad ay ku socdaan ay is arkaan suuligooda. Annagu macquul maaha. Annaga wixii ka soo koreeyo 15 ilaa iyo 20, wixii ka soo koreeyo totally macquul ma la arkay, laakiin wixii 19 iyo meelahaas ka hooseeyo zaa'id waa laga yaabaa. So waxay sameeyaan dadkaas sida caadada ah, applicationkan ayay soo jiitaan. Haddii dadka hoos degan aad tahay ee aad ka baqaysa meelaha adoo qabaysan in laga arko, alaabahan xiro waa kastamano. Haddii kor aad degan tahana iska dheeraya si dhanbano. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkii documentary-ga oo aan ka diyaarinayay Adna qasrigeeda, qasriga madaxtooyada. Haddii aad maqasheen, waxaan halkan ula baxay qasriga Adna. Markan muuqaalkan baahinayay, waxyaabo badan oo aan ka xishooday oo aan ku darin ayaa jirta, iyadoo meelaha qaarkiina aan ka tagay. Sidaa daraaddeed wixii dhiman oo guriga ku saabsan iyo environmentiga, meelo badan oo ani aan duubin, Adna idiin soo gudbinaysa insha Allah.
Gabdho oo Caraba ku cunteynaya.
Waxaa jirtay, haddii aad xasuusataan, qaybtii ugu horreysay oo aan fadhiistay oo romantic aan idinkaga sheekeynayay. Markii aan soo laabanay, waa tii aan aad ogeedeen in mobile uu naga dhumay, laakiin aan soo helnay. Markii aan soo laabanay, waxaan aragnay gabdho Carab ah iyagoo meesha ku cunteynaya, indhashareerada iska dhigeen, laakiin markii annaga ay kor naga arkeen, indhashareeradooda qaateen. Saxaafna maxaa ku taqiinahay? Wuxuu iska sii dhigay Sacuudiyaan dhammaystiranno. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale, qasriga Adna ama house tour dhaha ama waxaa doonta dhehe, aan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samasamo iyo salaama. Markii hore aan barnaamijkan bilaabaya masjidkaana watay. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur candhala.